Ciidamada ammaanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi, ayaa ka hortagay weerar qarax ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada NISA ee Jubbaland oo howlgal qorshaysan ka sameeyey Kismaayo ayaa ku guuleystay inay soo saaraan qarax miino oo lagu aasay mid ka mid ah waddooyinka magaaladaasi. Qoraal kooban oo taliska ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan lagu dhibaatay rabay shacabka, balse ay ka hortageen ciidamada NISA. Hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sidoo kale u mahad celisay dadka deegaanka oo ay sheegtay inay la soo wadaageen xogta qaraxaasi, taasi oo keentay ugu dambeyn in la fashiliyo. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada magaalada Kismaayo ee sida joogtada ah ugu soo wargelinaya ula shaqeynaya laamaha amniga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada sirdoonka NISA. Sidoo kale waxa uu talisku intaasi raaciyey inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda halkaasi si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah. Kismaayo ayaa waxaa inta badan weerar xoogan ka fulisa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira weeraro toos ah, qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.